Xanuunka xumadda, taasi oo ay keento kaneecadu, dad badan ay soo ridatay, ayaa waxa ay siday sheegeen bahda caafimaadku xanuunkaasi faafisa kaneecada. Waxaanay bahda caafimaadku intaasi ku dareen in xanuunkani lagu yarayn karo in la iska buufiyo kaneecada iyo in nadaafadda meelaha biyuhu fadhiistaan nadaafadooda kor loo qaado. Howlgal ballaadhan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo dowladda hoose Hargeysa ayaa waxa ay subaxnimadii hore saaka ka bilaabeen Wasaaradda Warfaafinta Somaliland howlgal lagu buufinayo kaneecada. Haddaba howlgalkan wasaaradda warfaafinta laga bilaabay ee lagu buufinayo kaneecada, gaar ahaan goobaha dhirtu ku badan tahay ee xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, looga gol leeyahay sidii loo yareyn lahaa faafitaanka xanuunka kaneecada. Waxaa howlgalkani horkacayay madaxa fayadhowrka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo koox ka socota dowladda hoose Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah agaasima waaxidyada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Intaasi kadib waxaa si rasmiya u bilaabmay howlgalkani bahda caafimaadka iyo kooxda ka socota dowladda hoose ay iska kaashanayaan ee lagu buufinayo kaneecada, islamarkaasna lagaga hortegayo faafitaanka xanuunka xumadda. Waxaa halkaasi ka hadlay madaxa fayadhowrka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma, waxaanuu fariin wacyigelineed u diray bulshada iyo sidii ay u ilaalin lahaayeen in nadaafadooda kor loo qaado goobaha biyo qabatinka iyo in kaneecada laga durko.
Faraxsannahay waxa weeyaan maanta in sida aynu ka warqabno ama maalmahan oo dhan aynu maqlaynay, waxaa jiray xumad ama dengue feverka oo ay keento kaneecadan matalan Egyptian typeka la yidhaahdo, oo ah mid soo baxda subaxnimada hore dadka la kowsanaysa. Haddaba wasaaradda caafimaadku iyadoo dadaalada ugu jirta la kaashanaysa warfaafinta, sababtaan iskugu xidhannahay waxa weeyaan warfaafintu waa qayb ka mid ah marka lagu sheegayo ee la doonayo ka hortegista. Waxa weeyaan daweynta ka hortegistaa ka fiican. Taa micnaheedu waxa weeyaan wacyigelintii baa ku jirta. Wacyigelintiina waxaan soo gelaynaa wasaaradda warfaafinta, dadkana in la siiyo fariin saxa oy ku qancaan. Annagu farsamo yaqaanadii baan nahay. Waxa weeyaan ilaa maalintaa heegan baa loogu jiray wasaarad ahaan, la eegayey marba tamarteennu siday tahayna waa la isticmaalayey. Marka waxa weeyaan waxaan halkan u nimid waxa weeyaan sidii loo yarayn lahaa ama loo markii hore matalan COVIDka markaynu ka hadlaynay faraxalka ayaa ahaa ka hakinaya, laakiin iminka waxa weeyaan xanuunkan xumadda ah ama dhinka waxa weeyaan waxa hakin kara wixii gudbinayay oo la yareeyo oo ah kaneecada. Sidaa darteed waa maxay kaneecada maxaynu ku yarayn karnaa? Waxaan ku yarayn karnaa waxa weeyaan fayadhowrka oo kor loo qaado, biyaha meelaha biyaha oo kale oo la baabi'iyo, la yareeyo, taayiradoo kale matalan qashin yar oo kaloo bac yar meel ku jiro biyo inoo fadhiistaan way faafin kartaa. Marka waxaasoo dhan fayadhowrkiibu isugu soo biyo shubanaya inaynu kor u qaadno. Fayadhowrka haddaynu kor u qaadno caafimaadkeenuna wuu hagaagayaa. Mar kastana waxa weeyaan heegan waxa loogu jiraa imika matalan dadku waxaa la yidhi habar legdini uga fudud baa Soomaalidu, habar fadhida legdini wax uga fudud ayaa la odhan jiray. Waxa weeyaan iminka dadka marka la eego idaacadoo kale 24-ka saacadood bay shaqaysaa, caafimaadkuna waa sidaas in la eg. Waxa weeyaan lama ogola inuu ka rawaxo. Waxaa laga yaabaa subaxii baa qaargelayaan, gelinka dambey qaargelayaan, caaway qaargelayaan. Marka waxa weeyaan dadka qaarkiina wuxuu moodayaa marka dadka caynkaas haddana volunteer bay ku shaqeeyaan. Marka la yidhaahdo matalan wax ay ku shaqaynayaan ama waddankooga iyo nafuridnimo ayay ku socdaan. Waxaanu jecelahay markaa maalintii hore waa naga idiin sheegaynay, wax kastoo jirana dadka kama qarino. Jimca saddexaad waxaan idiin sheegnay sharuubooyin waddanka ku soo wajahan, dadka way qaateen markiiba, lanama hogaaminayn. Tanna sidaas in leeg baan idinku sheegaynaa mar kasta wixii jira. Kan imika waa tallaabo dowladda hoose ay bilaabayaan. Haddii ebu ku runaya waxaa ku soo biiri doona oo la isticmaali doonaa agab kale oo buufinta ah oo wasaaradda beeraha iyo haddii kure caafimaadka iyo dowladaha hoose ay iska kaashan doonaan baa jiri doona, oo meelaha iyana adag ee matalan dhaamamka oo kale ama meelo gaara oo dee wasaaradda ayaa hogaaminteeda garanaysa halka lagala dagaalamay. Iminka dhirtoo kale waxa weyn dhirta gabood bay ka dhigataa, laakiin meesha xoogga aanu la dagaalamayna waa meelaha biyo fadhiisinka ah, waa meelaha biyo fadhiisinka ah. Fariimaha walaal inaad sidaa u qaadataan, sidaa u ogaataan farsamo yaqaanadiinna annagaa ah. Dadku waxay yidhahdaan covidkii si fiican baa loo shaqeeyey. Annagu intii COVID ka shaqaynaysunbaa imikana ka shaqaynaysaa xanuunkan oo heeganka u ah. Marka waxaanu jecelahay inaan dadka iyo Aan loo dhaxaynin. Anigu waxaan jeclahay saxaafadoo kale marka lala hadlayo wax cadcadaana loo sameeyo, fariin toosa oo dadka gashana loo sameeyo. Waxaan ugu hambalaynayaa TV-ga habeenkii dhaweyd markuu sii daayay sharoobadii, waxa weeye badqab baayna gaadhay. Iminka qof kastoo koone ilaa koone ama geyiga Soomaaliya oo dhan ka jooga wuxuu qaatay markiiba dawadii sharoobadahayd ee lagu sumoobay iga ilaali. Sidaa darteed fariintanna waxaan u samaynaynaa walaal, waxa weeyaan waad arki doontaan muuqaalkii oo la buufinayo, wasaaraddii oonu joogno waa la soo gudbin karaa walaal. Anagu diyaar baanu nahay, farsamo yaqaanadiina waanu nahay. Aaminka iyo dadku ha ogaadaan commitmentkooga. Madaxdana waxaan jeclaa iyana inay si cadcadaana iyana sidaa.
Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Deeqow Cali Yuusuf, iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Khaalid Axmed Cali.
Ujeeddada saaka aanu halkan isugu nimid waxay tahay, maadaama aynu wada ogsoonnahay in xanuunkan safmareenka amba aynu odhan karno xumadda ee ka dhalanaya kaneecadu uu farabaas ku hayo dalka, dad badanna uu soo ritay, islamarkaana heer dhimasho fara badan uu gaadhsiiyey dadka, in badanna ay la dhiban tahay, weliba uu soo noqnoqonayo qofku markuu ku dhaco aanay mar iyo laba noqonaynin. Si taa looga hortago, goobaha lagu shaqaynaya anay u noqdaan goobo caafimaad qabo oo saxadu ay wanaagsan tahay, maadaama dadku ay isku gudbinayaan amba xanuunkii uu xanuun faafaya yahay. Waxaanu ka wasaaradda warfaafin ahaan garanay saaka in aanu annagoo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose caasimadda kaashanayna in aanu iska buufinno goobta shaqada meelihii qaybahayga kala duwan. Halkan idiin muuqataa waa xaruntii wasaaradda oo ay ku yaalaan telefishinkii qaranka, idaacaddii Raadiyo Hargeysa, wakaaladii wararka, qaybtii maamulka iyo qaybihii kala duwanaa ee barxaddii weyneyd ee dhirta badnayd iyo allahuma salli alaa Maxamed, dhammaan qaybihii kala duwanaa ee wasaaraddu. Waxay keentay sida idiin muuqataa, wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay wasaaradaha aadka u dhirta badan, spaceka weynna haysta, in kaneecada ka dilaacda amba kaneecada ku dhalatay ay ka badan tahay meelo badan oo ka mid ah dhismayaasha iyo xarumaha kale ee wasaaradaha amba dowladda. Sidaa la ajligeed, si aanu fayadhowrka iyo badqabka shaqaalahaba uga hortagnay, Ilaahay baa wax ilaaliye, waxaan ugu talagalnay inaanu baaqa u dirno wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose, shaqaalahana aanu ka buufino si nadaafadda iyo ay u noqoto, allahuma salli alaa Maxamed, iyo fayadhowrkuba mid wanaagsan. Kolley Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma ood inta badan wada garanaysaan, oo ah xidhiidhyaha cudurrada gudba ee wasaaradda caafimaadka, islamarkaana ah madaxa fayadhowrka guud ee wasaaradda caafimaadka, ayaa saaka hawshan hogaamin doona insha Allah. Annaguna wixii kaalme uu nooga baahda adeega ayaanu u fidin doonaa. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay cudurkaa dhammaan guud ahaan ummadda islaamka ka sikhiro, gaar ahaana dadka Somaliland, nagana yeelo kuwii Ilaahay uu ka ilaaliyo, inta xanuunsanaysan inuu Ilaahay caafiyo. Bulshadan waxaanu fariin u faranaa un inay iyaguna ku dadaalaan fayadhowrka iyo waxyaabihii lagaga hortegi lahaa cudurkaasi.
Telefishinka waan kasoo daynaa, idaacaddana waad kala socotaan wacyigelin ahaan iyo howluhu xaggay jiraan. Waana mid guudo dabcan ina wada saamayso. Wasaaradda warfaafinta ee hadda aan igala hadlayay, shaqaalaha telefishinka qaarkood bay xumadahaasi shaqadoodii uga maqan oo waxayna soo wada gaadhay oo dalkan wada gaadhay. Ilahayna waxaan uga ka baryayaa inuu xanuunkaasi naga dulqaado oo dadaalka wasaaraddu wadana ay halkaasi kasii wado. Runtii Nakruume iyo hawl fiican bay wadaan oo jaamacaddii Hargeysa inu daawanayno iyadana hawl ay ka qabteen. Haddana maanta waxay joogaan wasaaraddii warfaafinta. Halbowlayaal fara badan baa jira. Waxaan usoo jeedin lahaa in meelo fara badan oo ay kamid yihiin Nakruuma, meelaha ardayda dugsiyada ay wax ku bartaan oo dhir fara badani ku taalo, biyo badanna ay ku yaalaan, in dugsiyada waxbarashada weliba carruurta yaryar dhiganaysana aynu ka howlgashaan, maadaama ay tahay meelaha ugu muhiimsan oo intaasoo qof waxay ka imanaya, intaasoo guri waxaanay ku noqonayaan, intaasoo xaafadood meelaha waxbarashada. Idinkii dowladda hoose dadaalkaas aad wadaan waan soo dhaweynaa. Runtii waxa nagaga aadanay ka wacyigelin ahaan, hadday yihiin sida looga hortegay iyo hadday yihiin wixii laisku daweynayo, intaa waan wadnaa. Intaa in ka fara badanna waan sii wadi doonaa oo si toosaan dabcan aad ugala socon doontaan. Waxaanu isdhaahno warbaahinta ummaddiina waad uga gudbin kartaan oo ay kaga taxadiri karayaan xanuunkaas iyo qaybahaasi. Qof kastaana waxaan u baahanay fariimaha loo soo jeedinayo inuu qaato, arrimahan kala hadlayna, meelo caafimaadka xumadda isku arkay inuu tago iyo howlahaasoo fara badan inay dadkan u dhega nuglaadaan oo ay qaataan, maadaama wax guud ay yihiin oo ay ku wada jiraan. Kordhinta tanna waxay u baahan tahay sidii ayaxaynu la dagaalamaynin in gaadiidka ayaxa aad adeegsataan oo ay noqdaan buufintu tanta ku xoog badan, meelaha ay ku badan yihiinna aynu ka buufino. Aad baan idinla shaqayn doonaa una soo dhaweyna.
Agaasimaha telefishinka qaranka iyo kusimaha agaasimaha guud, ana agaasimaha qorsheynta iyo Nakruma oo ka socda wasaaradda caafimaadka iyo kooxda dowladda hooseba, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Annagoo ajiibeynaa baaqii ama codsigii wasiirka warfaafintu hore wiiggii hore u sheegay ahaa in laga buufiyo wasaaradda kaneecada, maadaama ay culays shaqo iyo culays caafimaadba ay ku haysay xarunta kaamboolka wasaaradda warfaafinta, oo si inaguna ka kooban distance 3 kilomitir iyo bara oo isku wareega. Hawshaana dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadku ay ka wada qayb qaadanayaan. Annaguna waanu kusoo dhaweyneynaa, waananu kala shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo.